Soo dhowaada akhyaaray. Waxaa fashilmay iskuday la doonaya in lagu dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeya, sida uu tilmaamay, Israa'il. Goob shir uu ka dhacayay ayuu qorshe u ahaa in lagu qaarajiyo, laakiin waxa uu leeyahay arrintaasi waa fashilantay. Goobta iyo goorta ayaan idinla wadaagi doonaa falkaasi la doonayay in laga sameeyo, iyadoo Iiraan ay soo bandhigayso sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan dagaalada iyo isbedelada waaweyn ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Haddii madaxweynaha Iiraan la dili lahaa, maxaa ka dhici lahaa gobolka Bariga Dhexe? Israa'il ma waxay heli lahayd nabad iyo xasilooni, mise xaaladdu waa ay ka sii dari lahayd? Suuragal miyay ahayd arrintan inay kaalin ku lahayd dowladda Maraykanka? Maxay dowladda Dahraan arrintaasi ka tilmaantay? Waxaa muuqata dagaalkii gobolka Bariga Dhexe inaanu dhammaan, xabad joojinta ay Maraykanku keeneenna iminka ay u muuqata mid aan waxba ka jirin. Warbixin dhammaystiran ayaan arrintaa idinka siin doonaa. Wasiirkii gaadiidka ee dalka Ruushka ayaa maanta gacantiisa isku qaarajiyey. Meydkiisa ayaa laga soo saaray gaarigiisa. Arrintani waxay noqotay mid filanwaa ah kadib markii uu ka carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin, ayuu tallaabadaasi ku dhaqaaqay. Sidee Ruushka caawa arrintani u faaqidayaan? Maxay ka dhigan tahay madaxweyne Putin in tallaabada uu wasiirkiisa isku dilay uu qaaday? Ma shaki ayaa yimi, mase waxaa looga shakisnaa wasiirkaasi inuu la shaqaynayo reer galbeedka iyo weliba mas-uuliyiinta dalka Ukraine ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ah ee Ruushka? Warbixin ayaan idinka siin doonaa arrintaasi inta aan barnaamijka wada joogno. Caawa madaxdii wadamada ishaya ee reer galbeedka iyo Ruushka waxaad moodaa inay isdilayaan. Mid ka mid a xildhibaanadii ugu saamaynta badnaa waddanka Faransiiska ayaa isdeldelay, iyadoo arrintaasi ay xaqiijiyeen ciidamada booliiska. Waxaa la ogaaday in falkaasi uu dhacay kadib markii la waayey dhowr ballan uu la lahaa qaar ka mida mas-uuliyiinta waddanka Faransiiska. Waxay arrintani noqotay mid naxdin ku ah waddankaasi. Lama oga sababta, laakiin dowladdu warbay arrintaasi ka leedahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaan wada joogna, saaxiibayaal. Waxaa raaci doona Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in ay dileen qaarna lala-yahay shaqaalo saarnaa markab shalay lagu weeraray meel ku dhow dekadda Al-Xudayda ee badda Cas saaran, kadib markii la sheegay markabkaasi in uu jabiyey xayiraaddii Xuutiyiintu ay saareen in dekadaha dhulka Falastiin ee Israa'il maamusho badeeco la geeyo. Haddaba waddanka calanka uu ku soconaya ama uu ku gooshaya markabkaasi ayaan idinla wadaagayaa, akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qaybta labaad ee taxanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waa 7da Julaay sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka, kuna soo biira YouTube-keenna oo subscribe saara si aad macluumaad iyo xogo badan oo dheeraad aad u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay hadal wadna gariir ah, taasi oo yaxyax ku noqday waddamada reer galbeedka, markii uu sheegay in la isku dayay in la khaarijiyo si xasiloonida gobolka Bariga Dhexe loo wiiqo. Arrintan ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a saxafiyiinta Maraykanka ugu caansan oo waraysi ka qaaday madaxweynaha dalka Iiraan. Waxa uu yidhi: "Nidaamka Israa'il waxay isku dayeen inay khaarajiyaan, waxa ay rabeen inay weeraraan goob aan ku sugnaa oo shir ka soconayay. Hase ahaatee arrintaasi waxaa ka hortegay ciidamadeenna oo fashiliyey intii aanu howlgalka dhicin." Sidaasi ayuu ku sheegay waraysigii uu bixinaya Mascuud Pezeshkian, isagoo u warramaya wariyaha la yidhaahdo Tucker Carlson oo Maraykanka u shaqeeya, warbaahin ka tirsan dalka Maraykanka u shaqeeya. Waraysigaasi oo la baahiyey Isniinta maanta, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxay isku dayeen in ay idilaan, tallaabo ayay qaadayeen, laakiin waa ku guuldaraysteen." Sidaas ayuu ku sheegay waraysiga oo lagu turjamaya afka Ingiriisiga. Madaxweyne Pezeshkian ayaa ku warramayay luuqadda Faris ee looga hadlo Dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu meesha ka saaray tallaabadaasi inay wax luga ku lahayd dowladda Maraykanka, laakiin waxa uu yidhi isagoo hadlaya, tallaabadaasi ma ahayn mid Maraykanku ay ka dambeeyeen, waa isku day dil oo aad khatar u ahaa. Waxaa ka dambeeya Israa'iil oo keliya. Anigu waxaan joogay kulanka, waxay isku dayeen inay duqeeyaan aagga aan shirka uga qayb galayay. Waa tallaabo ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga gobolka, ayuu waryahaasi u sheegay. Pezeshkian oo sii hadlayay waxauu yidhi, Israa'iil bay ahayd waxa hawshaasi qorsheeyey, sida lagu sheegay afkiisa Farisiga ah isagoo ku hadlaya turjumaad luuqadda Ingiliishka oo warkani lagu baahiyey. Waxaa muuqanaysa dagaalkii bishii Juun ee lasoo dhaafay ee weerarka u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in falkaasi uu dhacay in kale oo ka dambaysa warkaba ma sheegin. Waxa uu si dhiiranaan le Pezeshkian u yidhi, anigu kama baqayo inaan naftayda u huro qarankayga. Difaaca madax bannaanidiisu waxa ay tahay waajib saaran oo aniga ayaa gardaadsan xilka ugu sarreeya qaranka. Waxaan diyaar u ahay in aan naftayda u huro Iiraan, laakiin su'aashu waxay tahay, Israa'iil haddii ay anigii khaarijiyaan, talow nabad miyay ku ladi doonaan? Isagoo markaasi madaxa gundhiyey oo tilmaamaya farriin dagaal oo u muuqanaysa waan u dhimanayaa qarankayga. Marka laga yimaado farriintaasi la yaab kale uu sheegay Pezeshkian, waxa uu dhinaca kale ka hadlay arrimaha nuclearka. Waxa uu yidhi, Iiraan waxa ay diyaar u tahay in nuclearka ay wadahadal ka gasho oo Maraykanku ay la fadhiisato, innagoo aan ka tanaasulayn xuquuqdeenna aas-aasiga ah. Laakiin waxa uu yidhi, uma aragna wax caqabada wadahadal inuu dhaco. Laakiin shardi weyn ayuu meesha keenay oo waxauu yidhi, sidee baan ku aamini karnaa Maraykanka oo qayb ka ahaa dagaalkii lagu soo qaaday dalka Iiraan? Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka bishii Juun ay weerartay saddex xarumood oo nuclearka Iiraan ah, taasi oo ay ka mid ahayd Natanz, Fordo iyo Asfahaan, xilligaasi oo Maraykanku ay sheegeen in toddoba diyaaradood oo nooca B-2-ga loo yaqaano ay ku weerareen xarumahaasi, islamarkaana ay baabi'iyeen. Xogo sirdoon oo kala duwan oo ay soo saareen CIA da Maraykanka iyo FSB da dalka Ruushka labadaba waxay sheegeen in aysan jirin wax burbura oo gaaray xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Hase ahaatee, tallaabooyinkii Maraykanku uu qaaday ka hor meesha laga daadgureeyey guud ahaanba agabkii muhiimka u ahaa dowladda Iiraan ee weerarka ay doonayeen inay ku qaadaan halkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemenna waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqeen inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday markabkii maraya meel ku aadan Al-Xudayda oo 52 mayl u jirtay goobta weerarka uu ka dhacay. Waxaana ay tilmaameen markabkaasi inuu ahaa mid ay gaarsiiyeen khasaare lixaad leh oo ay u rajaynayaan basaacadaha soo socda in uu biyaha quuso. Sidaasi waxaa wariyaasha uu sheegay Cornel Yaxya Sariic oo ah afhayeenka militariga ah ee kooxda Xuutiga ah ee waddanka Yemen. Waxa uu yidhi, waxaynu ku weerarnay gantaalo iyo sidoo kale doonyo iyaga iswada oo si aada loo farsameeyey iyo diyaarado drones ah markabkaasi oo marayay Badda Cas, sida la sheegana khasaare weyn uu soo gaaray, sida laga soo xigtay hay-adda la yidhaahdo Ambrey ee Britishka ah ee la socota amniga maraakiibta iyo shirkadaha ku gooshaya halkaasi. Shirkaddu waxay intaa ku dartay in markabka xamuulka ah ay matoorka wax gaareen, islamarkaana qaar ka mid a shaqaalihii saarnaa laba ka midana la dilay, kuwo kalena la la'yahay, iyadoo ay jiraan shaqaalo kale oo dhaawac soo gaaray. Markabka ayaa Xuutiga magaciisa ku sheegeen Magic Seas, waxaana ay tilmaameen in ay ka dambeeyeen weerarkiisa kadib markii la ogaaday inuu jabiyo xayiraadihii ay saareen inaan loo gooshi karin xeebaha Falastiiniyiinta ah ee Israa'il gacanta ku hayaan. Markabkaas ayay tilmaameen in uu guud ahaanba arrintaasi jabiyey. Waxaa lagu weeraray laba dooniyood, diyaarado drone ah iyo shan gantaal oo balastig ah, sida uu qeexay, iyo saddex diyaaradood oo kale oo nooca droniska ah oo si weyn loo farsameeyey. Waxa uu intaa ku daray In shaqaalaha ka shaqaynaya markabkaasi ay sidoo kale soo gaareen khasaare kale oo xoog leh. Waxa uu ka digay Yaxya Sariic in haddii tallaabooyin laga qaado Falastiiniyiinta aanay jirin cid nabad ku joogi karaysa, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Dhinaca Faransiiska haddii aan aadane, waxaa caawa ka dhacay sheeko la yaab leh, iyadoo golaha xildhibaanada ee baarlamanka waddankaasi ay iminka dareemayaan naxdin xoog leh. Olivier Marleix oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka kana soo jeeda xisbiga Jamhuuriga oo 54 jir ahaa ayaa la sheegay in uu nafsadiisa daldalay markii uu xarig dhuunta gashtay. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska ayaa ku warramaysa in ninkaasi la helay meydkiisa isagoo ku sugan gobolkiisa ama ku sugan gurigiisa. Hogaamiyaha xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee baarlamanka Faransiiska ayuu soo noqday sanadkii 2022 ilaa iyo 2024-kii. Waxa uu sidoo kale la taliyo u soo noqday madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska, Nicolas Sarkozy. Mas-uuliyiinta baarlamanka ayaa ku warramay in daqiiqada aamusnaana la galay, waxaana la sheegay in meydkiisa la helay guriga kadib markii la waayey dhowr ballamood oo lahaa. Ciidamada daraawiishta ee loo yaqaano gendarmerie ayaa galay guriga, islamarkaana soo saaray isaga oo daldalan. Madaxda isdeldelaysa caawa oo wararkooda la baahinaya ma yara. Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dalka Ruushka, Roman Starovoit, ayaa isdeldelay ama aan idhaahdee istoogtay isagoo ku dhex jira gaarigiisa. Dilkiisa ayaa ka dambeeyey markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in xilka laga qaaday. Sidaasi waxaa baahisa wakaaladda wararka ee TASS ee dalka Ruushka oo xiganaysa guddiga dembibaarista Ruushka. Starovoit oo laga helay meydkiisa gudaha gaarigiisa ayaa lagu tilmaamay in la geeyo goobta lagu baarayay. Meydka waxaa la sheegay inay ka muuqanaysay rasaas xoog leh kadib markii laga qaaday xilka, islamarkaana ay soo gaartay wareegtada xilka looga qaadayo ayay arrintaasi dhacday. Ninkan ayaa horey u soo noqday mid ka mid a gobollada dowladda Ukraine lagula dagaalamayo, islamarkaana dowladda Ruushka ay dadaallo badan ku bixinayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd ama looga hortegi lahaa weerarada ka imaanaya dalka la yidhaahdo Ukraine. Waxa uu ahaa wasiirkii gaadiidka tan iyo 2024-kii bishii May, isagoo xilkaasi muddo kooban hayay, laakiin xilka qaadistiisa ayaa noqotay mid si weyn u naxdingelisay. Akhyaartaynala socotay tabinta qaybtan iyo barnaamijka taxliilinta wararka dunida iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda ee Barrow Show, intaas ayaan ku.